Xaflad lagu maamuusayay guushii iyo abaalmarintii ay ku heshay xawaalada Taaj tartanka xawaaladaha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona ay kasoo qayb galeen xafladaasi wasiiro ka socday xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano uu horkacayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, qeybaha bulshada iyo madaxda shirkadaha Taaj iyo Hormuud. Ugu horeyntii, guddoomiyaha dhinaca sharciyada ee xawaalada Taaj, Ilyaas Cabdikariim, ayaa xafladda ka muujiyey hanaanka ay ku muteysteen abaalmarintaasi.
Soomaaliya marka sanadkan waxaa runtii farxad weyn noo ah annaga Soomaaliya ku matalaynay Taaj inay ku guuleysato. Waxaana ka horeynaa wadamo badan oo Afrika ah oo tartanka nagala qayb galay, annaga ayaa ka hormarnay. Marka arrintaasna waxaa waaye guul usoo hoyata dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Wasiirada maaliyadda, warfaafinta iyo kan boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa madasha ka qiray sida ay kaalinta lixaadka leh uga qaadatay shirkadda Hormuud horumarinta dhaqaalaha iyo hufnaanta, maadaama ay aas-aastay shirkado badan ay ku nafceen bulshada Soomaaliyeed sida xawaalada Taaj.
Waxaan ku eedannahay ee intaasoo sannadood every day aan ka shaqaynayna waxa weeyaan adduunku inayna aamino, in layna aaminay wax calaamad kaaga ah maanta, tan baa calaamad kaaga ah maanta in layna aaminay, ya in layna aaminay oo buwaagteeni la eegay oo la yidhi laba laba marka loo geeyo shan maayo, waa afar la yidhi. Innagu waxaan qorayna taa noqday, tan baa kaaga calaama ah.
Runtii waxaan leeyahay hambalyo shirkadda Taaj, maamulkeeda iyo shaqaalaheeda oo guushaa weyn usoo hooyey Soomaaliya iyo dabcan shirkadda iyo kambaniga laftigiisa iyo dadka maadarka u ah ama Hormuud Company.
Waxa aan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maanta munaasabaddan lagu maamuusayo abaalmarinta qiimaha badan ee lagu aqoonsaday dadaalkiina ku dhaqanka sharciga iyo hubinta tayada adeegiina. Abaalmarintan waa guul aada usoo hoyeyseen guud ahaan dhammaan shirkadaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Shirkadda Hormuud oo iyadu aas-aastay adeegani loo bogay ee xawaalada Taaj ayaa guddoomiyaheeda guud Axmed Maxamuud Yuusuf sheegay in shaqo abuur ay u sameeyeen kumanaan qof oo Soomaaliyeed.
Hormuud waxaa usoo shaqo taga 20,000 oo qof, meeshii awal shaqaale ilaa 1000 qofooda ay ka waagii hore ay ahayd. 20,000 oo qofood aa si dadban iyo si toosaba ugu soo shaqo tagda. Ilaahay maada ha ka gaartee, waxay dhashay shirkado kaloo badan oo shaqaaleyn badan sameeyey, sida haddii Alla ku royahay Salaam Banki oo ilaa 15,000 oo mashaariic sameeyey, oo mashruuc kastaba uu leeyahay shaqaalihiisa aan cadadka lahayn.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka hoose, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey.
Waxaan rabnaa dadkan dhibaatada ay sheeganayaan oo hadda muuqato waa dhibaato u baahan in xil iska saaro. Ma aha dadka ummadda u adeegayo burburkii jiray, dadka ummadda Soomaaliyeed usoo shaqeeyey ayaga ay ahaayeen. Annagu meelahan iska tataagneen, dadkan qaarkeen dibadahay joogeen. Hadda markaan madax naqanay inaan dhibaatadooda xallin wayna sax maaha. Waxaan mas-uul ka ahaanayna ma jirto. Waxaa loo baahan yahay dhibaato kasta oo ku timaada shirkadahan waa garan kartiin. Intay dowladda jirin wixii dhacay waan ogeyn. Hadda oy dowlad aan nahay, haddaan wax qaban wayno, goorma wax la qabanaa?
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.